Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudane nagala socda warbaahinta Wargeyska City, waa maalinimo Axada, bishu Juun ay 19 tahay 2022-ka. Kusoo dhowaada qodobada wararkeena caawa. Waxaa ugu doorka roon dagaal culus ay saaka soo qaadeen jabhadaha Canfartu qabalaha Madane ayaa waxay la kulmeen jabaad xoogan. Sidoo kale waxaa warbixinteenna kusoo qaadan doonaa waa dugsi hoose dhexe oo degmada Shiniile ay ka wado qabalaha Jeedane, gaar ahaan goobta la dejiyay dadka barakacayaasha si ay uga faa'iidaystaan caruurta halkaasi ku nool. Warbixin ayaan idinka haynaa. Sayladihii xoolaha ay ku yaalay magaalada Biki oo laga dareemayo xoolo yari maadaama abaar aada u xoogan ay soo wajahday. Intaasi waa qodobada warkeenna caawa u doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay dagaal culus ayaa waxa uu maanta ka dhacay nawaaxiga tuulada Madane, gaar ahaan buurta Jamaariile oo dhanka waqooyiga kaga beegan magaalada Madane. Dad goobjoogayaala oonu la xidhiidhna ayaa sheegay in duulaanka Canfartu ay soo qaaday saaka aroortii, islamarkaasina jawaab adag ay ka bixiyeen shacabka xoolo dhaqatada. Waxaana ay noo xaqiijiyeen dadkaasi in jab aada u xooggan loo geystay ciidamada ishuwanta isbahaysanaya ee soo duulay, islamarkaasina waxaa lagu soo warramayaa in cadowgii xaqdarrada waday gacan adag la saaray. Waxaana la sheegayaa in shacabka xoolo dhaqatada ay maanta waxba ka dhiman, islamarkaasina ay hadda xagga cadowgana jab aada u xooggan loo geysto oo dhimasho iyo dhaawac fara badan loo geystay. Waxayna sheegeen in shacabkaasi xoolo dhaqatadu ay hadda wacad ku mareen sidii ay u difaaci lahaayeen dhulkooda, islamarkaasina cadowga ay iskaga dhicin lahaayeen. Waxaa weli sii socda gurmadkii abaaraha in loogu gurmanayay bulshada xoolo dhaqatada ee ku dhaqan galbeedka gobolka City. Hay-adda Amal ayaa raashino kala duwan gaadhsiisay tuulada Afcas ee ka tirsan degmada Maayso. Raashinadaasi oo isugu jira bariis, saliid, si wax looga qabto shacabka abaaraysan iyo colaadu isugu biirtay. Waxaana raashinkaasi ay shacabka ku dhaqan tuuladaasi Madane aada u soo dhoweeyeen, islamarkaasina ay ku tilmaameen inuu yahay mid wax weyn ka taraya baayaha kala duwan ee shacabkaasi soo wajahaya. Geesta kale, shacabka ku dhaqan tuuladaasi Afcase iyo sidoo kale tuulooyinka kaleba ayaa waxay codsanayaan gurmadka loo sii laba jibaaro. Sidoo kale gurmadkan ayaa waxaa u baahan shacabka jiidda hore ku jira ee dalkooga difaacaya, maadaama laga dagaalamo oo loo baahan yahay in dhinac kasta laga taageero. Waxaana dhalinyarada magaalada Shiniile ay wadaan dadaallo ballaaran oo ay ku garab istaagayaan dadkooda jiidda hore ku jira, islamarkaasina waxay dhowaan gaadhsiin doonaan gurmadkii ugu horreeyey ee ka baxa magaalada Shiniile. Waana mid ku dayasho mudan oo loo baahan yahay in tuulooyinka kale iyo degmooyinka kalena ay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha ee loogu jiro galbeedka gobolka City. Isla warbixinteenna caawa ayaan ku guda jirnaayey. Waxaa degmada Shiniile ay dugsi ka yagleelaysaa tuulada Jeedane ee ka tirsan degmada Shiniile, halkaasi oo la dejiyey dadkii barakacayaasha ka yimiday deegaanada isku dhacyada Oromiya, iyo sidoo kale dadkaasi oo aada ugu baahi qabay dugsigan oo dhalinyarada iyo carruurta yaryar ay u doonan jireen meelo aada u fogfog, ayaa hadda dugsigaasi oo gacan ka geysanayso hay-ad samafala uu hadda maraya meel wanaagsan. Waxaana nooga warbixiyey guddoomiyaha xaafadaasi Jeedan ee gaar ahaan qaybta barakacayaasha la dejiyey oo soo dhoweeyay dugsigan, islamarkaasina codsanaya in loo sii biiriyo. Magaalada Biki waxaa ku yaala saylad xoolaha oo aada u weyn oo shacabku ay ku iibsadaan maalmaha Isniinta, Salaasada iyo Arbacada. Waxaana hadda laga dareemaya xoolo yari aada u daran kadib markii ay soo wajahday abaarta iyo sidoo kale saameyn dhinaca roob la-aanta. Saylada xoolaha oo zamxad iyo sidoo kale shacabka magaalada Bikiyeed ay labadaasi maalmood ay ka shaqaystaan ayaa shacabku ayna haysan meel kale ay ku iibsadaan, islamarkaasina sayladaasi ayaa wax weyn ka tartay baahiyaha shacabkaasi, taasoo xoolaha hadda laga keeno ilaa iyo galbeedka gobolka City. Waxaana hadda sayladaasi xoolaha aad ka dareemaysa xoolo yari, inkastoo haddana aada u badan yihiin maadaama ayna jirin saylad kale oo ay wax ku iibsadaan. Shacabkuna aad ayay u soo dhoweeyeen, islamarkaasina waxay ku tilmaameen in.
loo sameeyo meelo kale ay ku iibsadaan, shirkado kala duwanna lagu soo xidho. Guud ahaan magaalada Biki ayaa waxaa tahay magaalada keliya shacabka galbeedka gobolka City ay iskaga kala gooshaan iskuna dhaafsadaan xoolaha iyo badeecadahooga kala duwan, waana mid ku dayasho mudan. Islamarkaasina sayladaasi ayaa waxaa ka faa'iidaystaa shacab hayntoodu yartahay oo nolol maalmeedkooda ka ritaa. Akhyaarta qiimaha iyo qadarin.